Illaahi araxmaan araxiim. Maxamed Yuusuf Muuro in aan wax iftiina ka siiyo halgankii dheeraa ee kulankii dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii la damco in laga hadlo jariidadooda qaadi kari mayso, balse waxaan ku soo aruurinayaa si qayb ay uga qoraan wixii muhiimka ahaana dadka jaahilka ka ah ama jaraa'id ama dad kale aan xog ogaal ahayn waxay ku hadleen iyo waxay qoreen mooday run. Maadaamaan ka mid ahay goobjoogayaashii sidii markaa wax u dhacayeen ama aan u arkayay inaan wax uga sheego. Aasaaskii haddii aan u dhacayno, waxaan ka hormarinaynaa maxaa wakhtigii Ingiriiska soo galay loo bilaabay oo intii Talyaanigu uu joogay iyo dhallinyaradii jirtay ay u bilaabi weyday. Waxaan taas dhallinyarada aan ogeyn uga jaahil bixinayaa, waxay ahayd xukuumaddii Talyaaniga hore xukuumad fashista ah, iska daa dalalka ay gumaysatee aan u ogoleen urur aan fashistada ahayn in laga furo dalkeeda. Sida aawadeed uma ayan lahayn kalsho ay wax ku furaan oo kuma ay laha dembi, maxay u furi waayeen, maba la ogoleen, maxay furayaan. Talyaanigii xarbigii labaad markuu galay waxay ahayd bishii 10-ka Juun 1940, waxaa laga qabsaday dhulka Soomaaliya 41-kii bisha Febraayo. Waa haddaad u xisaabto 7 bilood, 8 bilood kadib, 25-kii Februari ayaa ciidankii horseedka u ahaa ciidanka Ingiriiska galabgaabad iyadoo 11-kii saac ay tahay waxay soo galeen magaalada Muqdisho, ku soo galeen laba gaari iyo hal gaariyaasha qafilan ah. Talyaanigu markuu tegayey dadkii u shaqaynayey oo xafiisyada ka shaqaynayey ama nooc kasta ahaadane dowladda u shaqaynayey, ma aha dadkii raacyada u shaqaynayey, wuxuu siiyey 6 bilood oo mishaara, isagoo odhanaya waxaan ku tala jirnaa inaan 6 bilood kadib ku soo noqonno dalka. Haddii Ingiriisku uu soo galay 25-kii February 41-kii, maxaa 41-kii iyo 42-kii intii ka horreysay 43-kii May horteed dhalinyaradu wax u furi weyday? Iyaduna waxaan uga cudur daarayaa dalku wuxuu ahaa dal la qabsaday, militar bay ahayd, militar bay ahaayeen dadka qabsaday. Dadku kana ma ayan aqoonin xorriyad wax lagu qabsado, bal waxaa jiri jirtay sida aan fashistada ku sheegay in ayan afar qof meel isugu imaan kari jirin, iska daa urur in la sameeye. Dib bay waxay u ogaadeen in la samayn karayo ururo oo dhanka waqooyi oo ahayd maxmiya inay lahaayeen naadiyaal, laakiin markaas dhisnaa sidii hab qabiil Axsaab badanna waa ay ka fureen, iyagu waa u furneed iyagu wakhtigu Ingiriisku hore u gumaysanayay oo ma ahayn sida fashiistadoo kale, laakiin wax saas u qaaday, u hana qaaday ama faafay oo wada gaaray Soomaalida kama soo bixin. 13 lagu ismo hadda waa dad 13kii aasaasay. Sidee ku aasaaseen baa su-aashu ay tahay. Waxaan ka qabsanayaa keliya Xaaji Maxamed Xuseen intuusan dhiman muddo yar ka hor maalin inuu ka hadlay Raadiyo Muqdisho, anoo awal saa u haystay, hore u haystay, laakiin ay ugu horreysay dadka badidood inay aasaaska runtiisa siduu ahaa ay ogaadaan markaa isaga uu ka hadlay idaacada Muqdisho. Wuxuu sheegay in isaga iyo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaabediin ay u badnaayeen maktabadda keliya oo ku taalay oo carabiga ah, buugta carabiga ay yaaleen, maktabad oo Calikaar lahaa. Calikaar bay markay ku noqnoqdeen iyo buugagii akhrinayn uu arkay fikrad uu Yaasiin ka qabayna ay jirtay, ayuu wuxuu yidhi: war niman waxaa tihiin wax inay hore u wataan jecele, bal ninkaa Yaasiin la yidhaahdo u taga. Ma yaqaanaan, laakiin tilmaam buu ka siiyey. Waxaa lagu dharcad buu qaadanayay, koofiyadahan casmariga ah oo Masriga hadda markii shineemooyinka lagu keeno ay qaataan, waagii hore dadku u wada badnaa oo la wada qaadan jiray. Dhallinyarada Soomaali oo dhan oo waagaa jirtay waa u badneed inay qaadato. Koofiyaddaas casmariga buu qabaa, dharcadna waa qabaa, wuxuuna fadhiistaa beerta ku taalla masaajidka Arbac Rukun horteeda wixii ka dambeeya galabtii 5tii, intii 6da iyo 6 barka laga gaarayona meeshaa ku dhammaystaa. Wuxuu yidhi galab baan meesha ugu tagnay, waa wada sheekaysanay. Sheekada sidaan annagu u wadnay maahayna isaga si kaluu noo duway, oo ah in aan ballaarinno oo dad badan aan u yeeranno oon markaa meel la isugu yimaado naadi ahaan aan asaasanno. Sidaa buu wuxuu caddeeyey fikradda u horeysa oo aasaas urur ah ha la sameeyo. Ninka iska lahaa inuu ahaa Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Allah u naxariiste. Ma sii dheereenayeen, meelo badan baa la fariistay waana la cabsanayay, sababtoo ah dalku inuu ahaa dal la qabsaday oo loo xisaabayay dal cadow inuu yahay, xukuumadduna xukuumad caskariya inay ahayd, dagaalkiina xooggiisii weli uu socdo. Markii dambe waxaa lagu soo gunaanaday 13ka loo yaqaan aasaasayaal inay iyagu hormuud u noqdaan, dowladdana ka codsadaan si lagu furo naadi thaqaafi ah oo meel dhallinyarada isugu timaado, wax ku kala bedelato, waxna ku kala akhrisato, meelay isku arki karaanna u noqoto. Muddo yar markii laga haystay waa loo oggolaaday, waxaana taariikhda lasoo oggolaaday oo loo xusayay ururkaas ay ahayd 15kii May 1943kii. Waxaa laga furay markii u horreysay qol ka soo horjeeda Baar Roma, meel loo yaqaan Biyo Roma ku yaala, qol yar buu iska ahaa. 16ka galabtii ahayd anoo baarka makhaayadda Maxamuud Deerishaah ka cabaaya, Daahir Xaaji Cusmaan oon saaxiib ahayn Oo markaa furihiina sita u socda meeshii inuu furo. Markaan shaah cabo yiri, nakeen meel hadda kadib aan laisugu imaan karo, markay aad shaah cabto la wada fadhiisan karo, lagu sheekaysan karaan ku geynayaa oo la furay. Meeshii buu igeeyey, waa uu furay. Waxaa yaalay hal miis, hal kursi, hal buug waa kii magacyaashooda ku qoraa. Waa la kaftamo, waxaan idhi, ma shaqaalaad qoraysiin? Waxaan ku arkay xafiista fajistada markay wax qoraysay shaqaalaha, xafiiska shaqaalaha loo qorayay baa ninka kursiga ku fadhiyay iyo miiska iyo buugga wax ku qoraya maahane, dadka kaloo yimaada meelay fadhiistaan aan loo ogolan. Maya, wuxuu yidhi, meesha waxa weeye meel urur Soomaali, dhallinyarada Soomaali sida in lagu soo ururto la doonayo. Maba lagu daahin, 3 casho kadib meeshu, maadaama meel qol keliya oo cariiri oo yar ay tahay, laga soo guuray. Waxaa loo soo guuray isla dariiqaas Via Roma, inta aan la soo gaarin cinema, Super Cinema, meesha bensiinaha Shell uu ku yaal, beertana ku taalla, guryaha ka soo horjeeda qol ah, qolkaasoo qolkii hore ka weyn. Maxaa jira, guduhu wuxuu lahaa waasac oo meel haddii dad badan ay galaan ay raacraac u kala fadhiisan karaan u muuqatay. Dadkuna galabtii waxay iska fadhiisan jireen derbiga ka soo horjeeda oo iyada lafteeda beerta ah. Waxa ugu muhiimsanaa oo in la xuso u baahan qodobada aasaasiga u ahaa ay markaas ku fureen naadiga. Qodobkiisa shanaad ayaa wuxuu odhanayay: Soomaalidu meel kasta ay joogto waa walaal. Meel kasta ay joogto waa walaal. Haddii waatee Soomaalida qaybsaneed oo shanta meel u qaybsaneed, meel kasta ay joogto waa walaal. Ma laha qabiil, mana laha dariiqa, waa Soomaali. Qabiilka waa fahmi kartaan dadka badidiisa, laakiin dariiqada ma fahmi kartaan. Wacdiga markaas jiray ayaa wuxuu ka xoog badnaa sida qabiilka dariiqooyinka, siiba dariiqaya Qaadiriyada iyo Saalixiya, oo hadday iska hor yimaadaan ula isku boobaya. Sababtuna waxay ahayd in qolada Qaadiriyaha ay u haysatay Sheekh Ubeys oo shiikhii Qaadiriyada mashaa'ikhda ugu weyn ahaa, ama la dhihi karo ninka keenay oo faafiyey Ubeysiya ay ku magacaabaan Qaadiriyada. Zaylici iyo Ubeysiya loo kala saaraa. Dadkan Banaadirka Ubeysiya u badan yahay, dadka galbeedna Zaylici. In ay dileen, ay ku dileen meesha hadda uu ku aasan yahay Biyoole. Markaasay u ogoleen qolo Saalixiye ah inay inta soo baxdo iyadoo dariiq maraysa ay digrido. Qaadiriyadase iyada meeshay rabta inta iyadoo maraysa bay digrigeeda la mari jirtay. Saa aawadeed baa waxaa loo ku qoray in qabiilna aan loo ay u kala bixi karin, dariiqana aynu kala bixi karin, laguna soo qaadi karin qabiil ninkii soo galaa meesha tan uusan sheegan karin ama dariiqo uusan sheegan karin. In arrintaa ay si xoogla u hirgasho waxaa looga dhigay madax 13-kii Cabdulqaadir Sheekh Sakhaabadiin, oo markaas reer Sheekh Ubeys ahaa, awowiis weeye Sheekh Ubeys. Dantuna waxay ahayd inuu isagoo Ubeysiyada iyadaa waxay ahayd markaasayto qolada wax maagayse ka dhaadhiciyo in ay joojiyaan. Waxaa laga dhigay ninka ku xigay Dheere Xaaji Dheere. Xoghayana waxaa noqday Yaasiin Xaaji Cusmaan, xogayaha guud.
Oo ninkii waa aasaasay, muxuu noqon waayey? Ragga qaarkood ay yidhaahdeen isagu guddoomiyihii ururka. Wuxuu jeclaystay si dadka ay u soo wada galaan qof aan laga shakinaynin, laisdhihi karo dadkoo dhan buu u dhexeeyaa inuu noqdo. Ninkanna nin shiikha uu ahaa, weliba dhinacaas qaadiireeda xog inuu uga shaqeeyo laga doonayo. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Saqaabadiin muddo yar buu ahaa guddoomiyaha xisbiga ama ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Magacii markaas loo bixiyeyna wuxuu ahaa SYC, oo loola jeedo Somali Youth Club. Clubku waa naadi, macnaha wax ka tahay. Qodob kaloo muhiima ku jiray aasaaska wuxuu ahaa in ururku uusan faragelin karin wax siyaasad la yidhaahdo. Sababtu waxa weeye dagaalkii labaadoo weynaana waa socdaa, dalkana waxaa xukuma askar, xukum askareed baa lagu hoos jiraa. Marka siyaaso ma geli karin. Sidiisana gumaysigu wuxuu jeclaa qaybsanaanta qabiilka, odayaasha ayuu wax siinayay qiimo weyn. 2 sano waa 43-kii iyo 44-kii ururku Xamar dhexdiisa kama bixin, dhallinyarada Xamar buu ku ekaa. Iyagii maxay keeneen? Waxay keeneen ninkii ka xanuunsada iyagoo koox koox ugu socda galab walba inay soo booqdaan. Haddii ay tacsi gasho nin ka mid ah ururka, dhallinyaradoo dhan inay ka qayb galaan aaskaas. Meeshii markii hore ninkaa hadduu jirado dadka u tagaaya ay ahaayeen wixii markaa xaafad ama isku dugsi ay ahaayeen ama qabiil ahaan ay isku qabiil ahaayeen. Ninkii geeriyoodana ay qolada uun aasaysay ay ahayd qolada uu ka dhashay ee dad kale ayan soo raaceen. Shaksi isaga markaa saaxiib lahaa ama shaksiyaad saaxiib dadkaas qoladaas la ahaa maahayn. Dadka guryaha joogay waa naftoodii dumarka ahiyaa waa la yaa, waxay yidhahdeen, war dhallinyaradan isdaba maraysa maxay tahay? Waxaa la yidhi waa dhallinyaro doonaysa Soomaalida inay midoobaan, isjeclaadaan, waxna isla qabsadaan. Faafidda weyn oo arrinta ay ku faaftay dhallinyaradu waxaa ugu muhiimsaneyd middaa hadda anigu aan sheegay. 45-kii baa ugu horreysay in furuuc dibadda laga furo. Waa laysku qabsadaa Kismaayo iyo Beledweyne, mid walba waxaa la yidhahdaa anaa horfuray, anaa horfuray, laakiin waa ugu horreeyeen iyaga qolooyinkii dibadda markii u horreysay ka furay. Beledweyne rag badanoo leegadana markaan dambe aad wax uga qabtay baa joogay, uu ka mid yahay ninkii barisintaha Soomaali u noqonaya Aadan Cabdulle, ama ninkii secretary general u noqonaya xisbiga Cabdullaahi Ciise marka dambe,
Iyo Sheekh Cali Jimcaale.
Waxaa jiray iyagu markaa uun horumarka xaggiisa iyo ururka danta dambe uu leeyahay wax ka garanayay ayaa ka furay. Laakiin Cabdullaahi iyo Aadan Cabdulle iyagu hortii bay waxay ka qorteen Muqdisho, waxayna qorteen 44-kii. Furitaanka laga furayo dibadahana waxaa ugu horreysay 45-kii. 45-kii iyo 46-kii waxaan dhihi karaa dabaadigii 46-kii Soomaaliya oo dhan meeshii uun ahayd tuulo maahine Magaalo degma ahaan lagu xisaabayo uu joogay nin xoghayo degmo ah iyo biliis ay joogeen, waa laga furay ururka. Marka waxaan uga haraynaa SYC sidaan ulahaa, haddii in haddaan lasoo gaabin wixii waa dheeraanayaan, in ay lahayd fidinta
ay ku fidisay dalka Soomaaliya dhammaantii, taasoo u sahashay Jibuuti maahine dalkii Soomaaliyeed intiisa kale inuu isu furnaa, isdhexmarkuna uu sahal ahaa. Waxaana sii dheereed intaas inay xataa meelo dalka dibaddiisa ah ay ka fureen, meeshii koox Soomaaliya ay joogtaba inta is aruursato inay iyagu ka furanayeen. Waxaan ka soo qaadi karaynaa Caruusha, iyaga waa ka furteen. Cadan meel xisbiga xoog buu ku lahaa, dad tiro badan baa joogay, iyadana waa laga furay.
Aanu gudubno qaybta labaad. Waxay noqonaysaa qaybta labaad, Talyaaniga ayaa wuxuu la saxiixday dowladihii dagaalka kaga adkaaday bishii February 1947-kii, bishii February peace agreement, nabadii dagaalka. Nabaddaas ayaa Talyaaniga waxaa lagu xiray in uu ka tanaasulo wax alla wixii uu ku lahaa xuquuq dalalkii uu gumaysan jiray. Qodobka 17aad baana lagu xusay, waana uu oggolaaday. Arrintii waxaa la wareegay oo lagu wareejiyey afarta dowladood oo waaweyn, waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Amerika iyo Rush. Iyaguna muddaa la siiyey inay intii sano ah go'aan ka gaaraan, hadday ka gaari waayaanna ay u soo gudbiyaan Qaramada Midoobay. Taasi waxay baraarujisay dhallinyaradii, wacyigana korba u kacay dadka siyaasiga xaggiisa ah. Markii ugu horreysay waxaa la qabtay kongarees oo loo wada yeeray sekreteeradii dibadda degmooyinka joogay iyo gobolladaba bishii Mars bay ahayd 1947-kii. Waa loo sii sheegay intayn imaanna in fadhiga oo kongareeska ugu horreeyana ahaa waxaa laga hadli doona ugu weyn ay yahay in magacii la bedeli doono, nin walbana uu ka soo fekero magacuu isleeyahay waa la bixi karaa, waa loo bixin karaa xisbiga. Waxaa ku guulaystay qoladii Beledweyne ka yimid oo hal xaraf keliya ka bedelay meeshii xisbiga awal uu ka ahaa SYC in laga dhigo SYL. Micnaheedu waxaa weeye awal wuxuu ahaa Somali Youth Club, markaana wuxuu noqonayaa afka qalaad Somali Youth League. Waa laysku raacay. Qodob kale oo muhiim baa laga bedelay oo ahaa ururku inuusan ka qayb geli karin siyaasi. Xukuumadda markii hore waxay ahayd magaceeda British Military Administration Somalia. Marka waxaa laga bixiyey xarafkii military ahaa markii lala saxiixay kadib nabaddii Talyaaniga, waxay noqotay baas markaas BMA S meeshay ka ahayd British Administration Soomaaliya bay noqotay. Saa aawadeed waxay noqotay haddii militarkii xukunkiisii uu ka dhacay in loo bedeli karo qodobkii siyaasadda ma aan ka qaybgelayna ahaa in lagu bedelo inuu wixii hadda ka dambeeya Xisbigu ka qaybgeli karo siyaasadda dalka. Khasab waxay ahayd marka in dastuurkii mar kale lagu celiyo xukuumadda ay soo ogolaato. Waa la badiyey weliba markan dambe qodobada dastuurka xisbiga. Mudday haysteen, waa laga baqay mar inay xataa diidaan. Markii dambese waa soo ogolaadeen. Waxaa la doortay marka sekreteradii ay doorteen guddigii dhexe. Waxaa lagu daray guddiga dhexe Yaasiin Xaaji Cismaan oo joogay Jowhar, dowladdana u shaqaynayay, iyo Cabdullaahi Ciise oo isna Beledweyne joogay, dowladdana u shaqaynayay. Waxaana lagu daray labadoodaba inay shaqada ka soo baxaan ay xisbiga ka shaqeeyaan. Labadoodaba waa bixiyeen, waana waa ogolaadeen. Caadana waxaa ahayd ninkii ka baxaya shaqada dowladda ama ninkay ka saarayso inay bil notice ogeysiin siiso, ninkii ka baxayana inuu bil ka hor isagana yidhaahdo anugu shaqadii waa ka fariisanaya bishan kadib. Sidii bay labadooda shuqulka uga soo baxeen. Nasiib darrose Yaasiin howshii weyneed markay soo baxday waxba kama qaban, tii Allah u timi. 10-kii bishii Juun 1947-kii buu geeriyooday. Markii hore waxaa laga dhigay xogayaha guud isaga, ku-xigeenna waxaa laga dhigay Cabdullaahi Ciise. Hadda markuu geeriyooday kadib waxaa meesha qabtay Cabdullaahi Ciise. Idaaradii cusbeed waxay ku dhaqaaqday marka in howsha ku soo socota inay wax ka qabato. Afartii dowladoodoo loo xilsaaray waxay soo saareen inay intayan go'aan ka gaarin wafdi inay dalalkii u soo dirayaan oo dad meesha ku noolaa hadday u yihiin dad u bisil dalkooda inay qabsadaan iyo dhaqaalahooda siduu yahay ay soo kala ogaadaan. Markaa kadibna laga qaado, intay afti ka soo qaadaan, markaa kadib go'aan ay ka qaataan. Saddex dal bay marayeen dalka dadkaas, waxay ahayd Libiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Waxay ku soo hormareen Eritrea, waxay yimaadeen bishii November. Markay dhammaysteenna waxay u gudbeen November 47-kii, waxay u gudbeen Nairobi. Maxaa jira waqtigii Christmaska ay ku gaareen halkaasay wixii ay ku soo arkeen intay Nairobi joogeen ku habaysanayeen. Soomaaliya waxay yimaadeen 6-dii Janaayo 1948-kii. Intayan imaan ka hor baa abaabulka SYL wuxuu isugu keenay isimadii, odayaashii, intii kartay inay timaado Xamar. Talyaanigana markuu ogaaday mowqifka SYL inayan doonayn in dib loogu soo celiyo xukun Talyaani dalka Soomaaliya, buu wuxuu ku dhaqaaqay inuu axsaabtii jiray gacan ku dhigo qaarkood, kuwo cusuboo magac qabiilna uu aasaaso, uuna u aasaaso haddana urur ay iyagu ku midoobaan oo loo bixiyey La Conference. Axsaabahaasna waxaa ka mid ah UPBS, waxaa leeyahay Unione Patriotic Beneficence Somala, luqadda Faranjiga Talyaaniga haddii lagu sheego. UAS na waxaa waaye Unione Africana Soomaaliya. Waxaa jiray Xisbiya Digle Mirifle. Waxaa kaloo jiray Juventu Abgaal iyo Progressa Mujirtini. Markii hore ay la baxeen lagu diiday magaca, dad baa iskale la yiri, oo ay u bedeleen Progressa Somala. Ururadaasuu markii dambena meel isugu aruuriyey uu ku magacaabay La Conferenza, oo iyagoo ay isku ra'yi yihiin. SYL waxaa la ra'yi ahaa HYC, waa Xamar Youth Club, oo ka wada horreysay UPP damaahine axsaabtan kaloo dhan, oo markii leegada la asaasay muddo yar kadib axsaabtii la asaasay ka mid ah. Markay soo socdeen wafdigii afarta dowladood oo ku soo cabirnaa bisha 6deeda January 1948-ka, qolooyinka Talyaanigu aasaasay intayan imaan ka horbay waxay bilaabeen waxa la yidhahdo banaanbax iyo qaylo iyo calamadii Talyaanigu lala ordayo. Ilaa markay yimaadeenna waa ay wadeen. Maalintii ay ahayd 11-kii bisha January ayaa waxaa loo qabtay SYL inay iyaduna soo baxdo si ay u arkaan afar dowladood. Talyaanigu ma ogoleen in la arko xoogga SYL. Xukuumadduna waa la hadashay. Wax badan baa idinka bannaanka baxayseen, sharci darro xataad ku socoteen lidiin daayey, berri ma aad soo bixi kartiin baa layidhi. Waa ku gacan seerayn, gadaal baa laga soo waday oo waxaa laga doonaya meeshaas Talyaani ee uu ka rabay Soomaalidu dhexdeeda inay inta iska layso qoladatan ay aragto ay yidhaahdaan kuwa kani weli uma bisla, waxay u baahan yihiin hadday u yaraato 50 sano dambe in gacanta lagu hayo. Qoladan iyagu waxba ugama jirinoo waa Talyaani unba iska rabeen, ballan laga qaadayna waa iska jireen dadkii hore askarta ahaan jira oo la yiri waxaa laidin siinayaa wixii idinka baaqday oo xaq ahaa. Subaxdii bay waxay yeeleen SYL oo bannaanka meesha hadda Dhagaxtuur loo yaqaano isku nadaaminaysa si ay u soo hormaraan, odayaashiina ay diyaarsadeen warqadahoodii si ay ugu tagaan afartii qoladii madaxda afartii dowladood. Ayay waxay soo hujuumeen golihii degmadii xisbiga oo markaa ahayd meesha markaan dambe ahayd Disciplina Somale iskool ahaan loogu qoray loogu dhigayay oo u dhow dhinaceeda ahaa golaha madadaalada. Dad bay ku dhaawaceen bannaankiisa jooga, dad hortii bannaankaa socdayna waxbay ku soo dhudhufteen. Haweenkii Soomaaliyeed oo raacsanaa SYL-na waxay ku jireen meeshii lagu qabanayay sabtida reunionka gudahay ku jireen. Dadkii bannaanka joogay marka waxaa la gaarsiiyey oo bannaanka ka shiraya waxaa la gaarsiiyey in qoladii Talyaaniga raacsiisnayd inay weerareen saldhiggii SYL oo odayaashii iyo haweenkii ay ku jiraan. Haddii waxaana la gaarsiiyey inay dad laayeen oo wax dileen. Xowligii ay dadkaa ku soo baxeen ay soo ordayeen waxaa ka hor yimid laba baabuur oo laba reer, laba xaas oo Talyaani ah oo rabay dibadda inay isaga baxaan oo markaa marayay jiirta Allaahi intaan la gaaray Allaahi loogu leexanayo horteeda. Hadda xowligii dadkii baa dardaray qoladaas, labadii reerba meeshay ku baaba'een iyo baabuurkoodii. SYL marka dhallinyaradii ma ay aadin Soomaaliya, Talyaanigii bay aadeen. 52 Talyaani bay dileen. Waa ka badnaan lahaayeen haddii odayaashu ayan gacan ka geysan oo ay nabadgelin Talyaani tiro badan iyagoo wada ayan geynin, iyagoo dadka celinaya wada ay geynin kiniisadda meesha lagu aruurinayo Talyaaniga. Waxaan u socdaa labadii xaasoo xawligii dadkii soo degayey burburkii u horeysay galay. Waxaa ku dhintay nin wuxuu watay naagtiisii iyo laba wiil iyo gabar, midna gabar keliyuu watay. Wax caruura iyo dumaraba kuwa xawligaa ku dhintay maahine, inta kaleeto in la farxumeeyey waa jirtaa dumar, laakiin dumar iyo caruur maalintaas la dilay ma jirin. Waxaana marag u ah markii dambe naago badan iyo wiilal kastoo waaweyn aan gaarin qaangaar weyn aan ahayn, laakiin markaa waxgarada inay yidhaahdeen aabbahay waxaa dilay askar. Ingiriiskuna marka subax uu shiriyey qoladii militarka ahaa, intii dumaroo tiri ninkayga waxaa dilay askar, askartii meesha la safaa la yidhi ka soo bax. Taas waxay marag u tahay iyagoo taagan dumarkii iyo caruurtii ninkii inta la dilay inuu iyaga la dhaafay. Waxaan saas ugu soo bixinayaa calashaan waagaas dadkii siday ahaayeen, iyagoo gaala ah siday u dhowreen kaxishoodka dumarka iyo carruurta jirtay, iyo maanta dadka jooga sida ay wax u galeen, siiba ah walaalahood oo Soomaaliya. Dumarku dad sasan bay ahaayeen, waxba waa ka garan waayeen, waxna waa ka soo saari waayeen askartii ay yidhaahdeen askar baa dishay raggeennii. Afartii dowladood markay dhammaysteen howshoodii Soomaaliya dib bay u noqdeen. Qoraalkii ay qoreen waxay ku caddeeyeen saddex meel haddii loo qaybiyo laba meel Soomaalidu inay raacsan tahay SYL. Waxse nasiib darre ahayd wax kastoo laga qoray iyo wax kastoo dadka loogu yimi afti ahaan looga qaaday, markay isu yimaadeen afartii dowladood wasiiradoodii ay Baris isugu yimaadeen, muddadii loo qabtayna ay ka dhiman tahay 3 beri 4 beri, 14-kii bay isugu yimaadeen, 15-kana inay hadday dhammaan waayaan 6da saac iska gudbiyaan, ay u gudbiyaan Qaramada Midoobey buu ballanku ahaa. Waa ismari waayeen. Lagama hadlin dadku maxay rabaan waxay yihiin, waxaa laga hadlay in la qaybsado sidii loo qabsaday dalalkii hore oo laga qabsaday 14-kii Jarmalka oo Togo iyo Cameroon, Rwanda, Burundi. Togo labaa loo qaybiyey, ma la israacine, Togo Ingiriis baa qaatay qaar, Togo kalena Faransiis. Cameroonna labaa loo qaybiyey, Faransiis mid buu qaatay, Ingiriiskana mid buu qaatay. Labadan kalena waxaa looga dhigay wasaayo Belgio. South West Africa oo hadda Namibia loo yaqaano waxaa looga dhigay magaceedii South Africa. Wasaayo waxay Tanganyikana waxaa laga dhigay Ingiriis. Waxay ahayd wasaayo micnaheeda dabool ee waxba kama ayn duwaneyn gumaysigii. Waxay dheereed keliya sanadkii inay riboort ka bixiyaan wixii ay u sameeyeen iyo waxay u qabteen. Welina lagama hadlaynin dadkaas muddo xorriyad lagu siinayo. Afartii dowladood waxay isu mari waayeen. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Amerikaanku waxay u ogolaayeen Talyaani Soomaaliya keliya, Eritrea iyo Libiya se si kale inay u qaybsadaan. Ruushkii wuxuu yidhi dhulfidsi baad rabtiine, kulli Talyaani ha loo celiyo. Waxaana markaas lagu dagaalamaya Talyaaniga oo qayb weyn oo xoog leh shuuci ay ku jirto, electionna uu soo socdo. Qoladan waa diiday. Wuxuu warsaday markii dambe Libiya Ruushka way hor istaageen. Waxay yidhahdeen bal horta Soomaaliya aan isku raacsanay aan siino.
Markaasuu isagiina wuxuu yidhi wax la kala bixinayo ma leh, kulligood haddaan loo celinayn Talyaani wax la kala qaadayo ma leh. Sidaabay ku fashaleen oo diidintiisa waxay noqotay veto. Muddadii baa ku dhacday, waxay isaga gudbiyeen Qaramada Midoobey. Markaas baa haddana abaabul hor lala galay SYL. Maxay afarta dowladood muddo yar bay ka hadlaayeen oo ma laga gaarsiin karin in loo diro wafdi, inkastoo waagii la weydiiyey marka arrinteena laga hadlaayo waxaan u baahannahay wafdi inaan usoo dirsanno oo la ogolaaday. Qaramada Midoobey kalfadhigii saddexaad buu ahaa, Baris baana la fadhiyey. Waxaa lagu dadaalay in bishii Oktoobarba uu Cabdullaahi Ciise baxo wafdi ahaan. Haddee dal la qabsaday baasaboor ma haysane, warqad la siiyey ku socday. England markuu tagay Faransiiska waa canaaday inuu galo Baris, laakiin raggii England joogay waa dabiray, waa galay. Mar hadduu u tagay secretary generalkana uu warqadihii uu ka watay xisbiga uu dhiibay, waxaa la yidhi ninkan waa joogi karaa, dad buu wakiilka yahay. Fadhigaas waa laga gaari waayo oo Baris ah, laakiin waa la dheereeyo. Waxaa la yidhi dalalkii Talyaaniga laga qabsaday khaas baa loo fariisanayaa, waxaana la fariisanayaa bisha Abriil 1949-ka, waxaana loo rarayaa America meesha la yidhahdo Luxembourg. SYL dhibaato kaloo weyn baa la soo gudboonaatay, waayo kharajkii baa sii batay oo Cabdullaahi haddana waa inuu aadaa meesha fadhiga laga dhigay. Isagu wuxuu ka baxay bishii December buu ka baxay England. Markii la fariisanayeyna waxaa raacay oo qoladii England ay ku dartay fadhigii uu la fariistay, dhinac fariistay Cali Nuur nin la yidhaahdo. Talyaanigu isla markaas wuxuu Xamar ka diray afar nin oo ka socday axsaabtii uu soo aruuriyey La Conferenza. Intii muddadaa u dhexaysay, haddii afartii dowladood ahaan ay ku fashaleen, Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Amerikaankii iyo Faransiiskii qarbi ahaan isla jira, oo Talyaanigii markan dambe uu ka mid noqday xataa NATO oo si aad ay u wadaan, waxay sameeyeen labadii wasiiru khaarije, kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga, heshiis inta aan fadhigii la gaarin ay ku magacaabeen. Talyaaniga waxaa la odhanayay ninka wasiir khaarijaha Sforza, Conte Sforza, kan Ingiriiskana waxaa Ernest Bevin. Waxaa la yidhahdaa Bevin Sforza Plan. Muxuu ahaa Bevin Sforza Plan? Wuxuu ahaa Libya oo saddex meel loo kala qaybiyey: Tripoli oo la yiri Talyaani iyo Soomaaliya, Fezzan Faransiis baa markii horeba qabsaday, La Francia Libera qabsatay, Fezzan Faransiis inuu qaato, Cirenaica ama Barqa waa dhinaca Bengaza, Ingiriis baa hortii marka hore ballan ka qaadayba inuusan gacantiisa ka bixinaynin, muddana wax ku siin doono xorriyo, Ingiriiska inuu qaato. Eritrea in laba loo qaybiyo, bad laga siiyo Etoobiya, inta korena lagu daro Suudaan oo Ingiriiska haystay. Haddii Soomaaliyana waxaa la yidhi magaceedii Talyaani, sidii Tripoli loo raacsiiyey. Wax xada iyo shuruud loo qabtay ma jirin. Sidii kuwii 4 iyo 18-kii dagaalkii hore loo qaatay in loo qaato bay nimanka xariifka ku ah gumaysiga soo dhiseen. Kuma ayan guulaysan. Bevin Sforza Plan waa la jebiyey oo wuxuu heli waayey sood.